Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in si deg deg ah dalkooda loogu soo celin doono ciidamadii lagu tababarayay dalka Eritrea. War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay booqashadii uu ku tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xirooyinka ciidamada Soomaalida lagu tababarayo ee dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kormeeray cutubyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyadan oo si gaara loo tababaray, waxa uuna u guurgalay xaaladooda nololeed, isagoona warbixin ka dhigaystay qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu mahadceliyey booqashada uu ku yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la hadlay ciidamada ayaa ugu warbixiyey qorshaha dowladda ee sugidda amniga guud ee dalka iyo xureynta deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo cadow ku ah horumarka iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa soo celinta ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea, isagoona xusay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu farxeen muuqooda, halka cadowgana ay ka naxayaan cududa ciidanka, ayaa lagu sheegay qoraalka Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dowladda Eritrea ugu mahadceliyey tababarka ciidamadan oo qayb weyn ka qaadan doona xasilinta Soomaaliya. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo dhiggiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa booqday goobo ku yaala dalkaasi oo ay ka socdaan mashaariic horumarineed. Sawiro laga soo qaaday goobaha ay ku sug yihiin ciidamada dowladda ee tababarka u jooga dalka Eritrea ayaa waxa ay muujinayeen cudud ciidan oo aad u tiro badan, kuwaasi oo tiro ahaan gaaraya 5000 oo askari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in wakhti badan uu ku bixinayo sidii uu ciidamadaasi dib ugu soo celin lahaa dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu xilka wareejinayay ayaa waxaa qayb ka ahaa ciidamadan, kuwaasi oo uu ku sheegay in dalka Eritrea ay ku sugan yihiin 5000 oo askari oo tababar uu dhammaaday. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa aad loo hadalhayay ciidamada dowladda ee tababarka u jooga dalka Eritrea, kuwaasi oo si weyn looga hayay baraha bulshada.